Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobada maanta aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a:
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo magaalada Dhuusamareeb kulan looga hadlaya xaaladda Galmudug kula yeeshay madaxda Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka.
Dhammaadka Ahlu Sunnama waxa uu ka dhigan yahay midnimada Galmudug? Waa warbixin aad warka ku maqli doontaan.
Ammaanka magaalada Dhuusamareeb oo aad loo adkeeyey iyo howlgalladii ugu cuslaa oo maanta magaaladaasi ka socda.
Ciidamada ammaanka oo baaritaano dad lagu soo qabqabta ka sameeyey waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Siinka Dheer.
Kooxda Macawiisley oo gobolka Hiiraan ku dishay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab.
Ganacsigii Soomaalida ee magaalada Johannesburg oo maanta gebi ahaanba xiran kadib cabsi soo wajahday.
Ciidamada nabad sugidda Galmudug qaybtooda Cadaado oo dhigay dibadbax ay kaga cabanayaan mushaar la'aan in muddo ahba haysatay.
Shiinaha oo sheegay in uusan wadahadal ka gelayn qadiyadda Hong Kong.
Iyo dowladda Bakistan oo sheegtay in aysan weerar milatari ku qaadi doonin dhiggeeda Hindiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Duhur wanaagsan mar kale saaxiibayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada qodobadaasi aan idiin sheegnay oo faahfaahsan. Waxaa wadajir idinku warrami doonaa Nuure Maxamed Cali iyo Faadimo Abuukar Cabdi. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Saciid Axmed, waana 3da bisha 9aad 2019.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa magaalada Dhuusamareeb kulan looga hadlayay xaaladda Galmudug kula yeeshay madaxda Ahlu Sunna iyo odayaasha dhaqanka, siduu warkan kusii ambaqaadayo Liibaan Nuur Xasan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo xalay gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa kulamo gooni gooni ah maanta ka wada magaaladaasi. Kheyre ayaa hoyga uu ka degan yahay Dhuusamareeb kula kulmay guddoomiyaha guud ee Ahlu Sunna Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, waxaana la sheegay inay ka wada hadleen sidii loogu diyaargaroobi lahaa shirka dib u heshiisiinta beelaha Galmudug oo loo iclaamiyey inuu maalin kadib ka furmo magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre ayaa Dhuusamareeb kulamo kale kula yeeshay maanta odayaasha dhaqanka Galmudug, siyaasiyiin iyo qaybo ka mid a bulshada Dhuusamareeb, wuxuuna ka xog waraystay sida loogu diyaargaroobay shirka la doonayo inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb, sida uu xildhibaan Cabdi Shire Jaamac Ciyaar Jecel oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay KNN.
Shirar gooni gooniga ayaa hadda lagu jiraa, balse nuxurku waxa weeye dad u yimid inay isbedel sameeyaan deegaanka kan dayacadda ku dhacday iyo dhibaatooyinkii cadowga u geystay intuba in muddo yar oo kooban micnaha ay kasoo kaban karto. Shirka guul baan u rajeynayaa, qalbi wanaagsan ayuu ku furmi doonaa sidii ugu habboonayd. Shirka kanu wax nuxur leh oo dib u heshiisiin kadibna yegleelid dowlad loo dhan yahay oo Galmudug dadka oo dhan oo wada qanacsan. Waa adag tahay runtii, cid walba lama qancin kara, laakiin inta badan in la qanciyo. Nuxurku goonidu innaba ha yaraatee colaad maahana, waxa weeye wanaag iyo sideeba micnaha shirka kan uu micnaha wax nuxur u leh ummadda Soomaaliyeed uga soo baxaan. Waa intaa wadaada.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye ayaa habeen ka hor magaalada Dhuusamareeb kaga dhawaaqay in shirka dib u heshiisiinta beelaha degadeegaanada Galmudug oo soo maray dib u dhacyo badan uu furmayo 4ta bishan.
Maamulka Ahlu Sunna oo in muddo ahba maamulayay magaalooyin ka tirsan gobollada Galgaduud iyo Hiiraan oo ay ugu horeeyaan Dhuusamareeb iyo Gurceel ayaa dhowaan wareejiyey ammaanka iyo maamulka magaalooyinkaasi. Waxa ayna wareejintoodii ka dambeysay kadib heshiis ay la galeen dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba dhammaadka Ahlu Sunna ma waxa uu ka dhigan yahay midnimada Galmudug? Waa warbixin uu inoo diyaariyey waryaheena Xuseen Cabdulle Maxamed.
Waxaa 12 sano kadib soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna oo ka talin jiray afar degmo iyo magaalooyin ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxaana deegaanka u bilowday jawi doorasho aan la ogeyn halka uu saldhigan doono. Ahlu Sunna muddadii ay jirtay waxay ka talin jirtay degmooyinka Dhuusamareeb, Matabaan, Balambal, Caabudwaaq oo ay mar dambe ka baxeen iyo magaalooyinka Guriceel iyo Xeraale, waxayna dhammaantood magaalooyinkaas ay ka tirsan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya marka laga reebo hal degmo oo ka tirsan gobolka Hiiraan. 12kii sano oo Ahlu Sunna deegaanka joogtay waxay ku guulaysatay laba qodob oo kale ah In Al-Shabaab ay ka difaacday inta ugu badan gobolka Galgaduud, islamarkaana ay deegaanadoodu ay noqdeen goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qodobka labaad oo Ahlu Sunna ku guulaysata ayaa ah mideynta dadka deegaanka oo aragti isku mida ka qaatay dagaalka Al-Shabaab iyo cid kasta oo amniga wax u dhimi karta. Dadka ku sugan deegaanada Ahlu Sunna waxay door weyn ka qaateen difaaca deegaankooda, waxayna ku bixiyeen naf iyo maal, waxaana la sheegaa in arrintaasi ku timid wacyigelin ee culimmadu ay sameeyeen. Ma jirto waxyaabo kale oo la taaban karo oo Ahlu Sunna ay ka fulisay deegaanadaas muddadii ay hoggaanka haysay, laakiin waxay hor istaagtay isku dayo badan oo lagu dhisi lahaa Galmudug oo mid ah. Sidoo kale markii dambe waxay ku duushay deegaano ay markii hore gacanta ku haan jirtay. Waxyaabaha ugu weyn ee la taaban karo oo ka mida guuldarooyinka Ahlu Sunna waxaa ku jira in ay curyaamiyeen siyaasado badan oo lagu raadinayo midnimada gobollada dhexe iyo horumarka deegaanka, inaysan adeegyo bulsho ka samaynin dhulka ay gacanta ku hayeen sida waxbarashada, caafimaadka, dhismaha jidad iyo mashaariic kale. Sidoo kale ma jirto fursado shaqo ay abuureen, balse waxay sameeyeen caburin dadweyne iyo maamulka iyo fursadaha la helo oo ay ku koobeen hal qoys sida boqortooyo. Dhammaan deegaanadii ay ku sugnaayeen Ahlu Sunna hadda waxaa ku sugan oo la wareegay ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM, waxaana mustaqbalka Galmudug ee 4ta sane ee soo socota lagu go'aaminayaa saldhiggii ugu weynaa Ahlu Sunna ee Dhuusamareeb, sidoo kalena ah halkii 4 sano ka hor laga diiday midnimada Galmudug. Maamulka Ahlu Sunna muddadii uu jiray waxaa heshiisyo la galay dowladihii dalka isaga dambeeyey, laakiin ma dhaqangelin heshiisyahaas marka laga reebo kii ugu dambeeyey oo ay la gashay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxay dad badan isweydiinayaan maxaa sahlay in heshiiskan uu dhaqan galo? Miyay Ahlu Sunna ku kaceen dadkii iyo ciidankii ay haysatay, mise waa loo awood sheegtay? Su-aalahaasi waxaa weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobire oo ah wasiir hore.
Labada nin ee hogaamiyaasha meesha ka ahay, Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud, hawshu maarata waagi ayaa ku baryay. Ciidamadoodii iyo saraakiishii la shaqaynaysay iyo mas-uuliyiintii kaleo ayaga stateka kula jira calashaan maamulka Ahlu Sunna oo dhan tooshka ku wada shiday. Wax la taaban karo oo maarata calashaan shir laga baxayna sheegi maysaan. Dawladda aad soo horkacdeen oo adigu aad noo keenteen oo waa la heshiin, haddana aadna tirahdeen oo ciidamadii la qarameeyey maarata gooni isu taagay oo yiri maaragtay jamaadimintan ka badan kuma jiri karna, waxaan u baahana anaguna systemka dawliga wax la qaybsano. Waxgaradkoodii ayaguna sidaas sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha maarata arrintii sidaan caadigan u qaaxay. Nimanka culays waxaa ku yimid dhinac kasta ceelashaan. Runtiina de meesha walba ciidana lagu joogo, haddii ciidankii uu maaragtay ogol yahay dawladda inuu raacana, maaragtay wax yaroo ayaga ka daba leexday maarata saameyn badan ma yeelanayaan.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ayaa u arka in dowladda Soomaaliya iyo shacabkaba ay ka abaaldhaceen maamulkii Ahlu Sunna oo ku guulaystay in deegaanadooda ay noqdaan goobaha ugu nabadgelyada wanaagsan Soomaaliya. Sidoo kalena dagaalo badan oo dhaca ku waaya dhallinyaro badan iyo hanti aan qiyaas lahayn, weliba iyagoo aan haysan garab dowladeed iyo gacan shisheeye. Miyay ahayd in Ahlu Sunna laga abaal dhaco? Waxaa mar kale su-aashaasi weydiiyey Cabdikariin Nuur Xasan Doobyare.
Absolutely, you are right, waa saxan tahay tabta aad sheegaysa. Horta ciidamada Ahlu Sunna hogaankay ahaayeen, laakiin dadka dhaqaalahooda ku baxshay iyo ciidanka ku baxay waxay deegaankay ahaayeen. Deegaankuna waxay rabaan inay u guuraan dowladnimo, inay u guuraan oo ururnimada ka guuraan ayay rabaan. Ahlu Sunna sida keliya oo sharafteeda iyo karaamadeeda kusoo noqon kartaa waxay tahay inay dhahaan shacabkii aaway aan odayaashu waana kan dowladda la macaamila, dowladduna Ahlu Sunna ay madaxa saarato oo markaas meesha ku habboon oo levelka ku habboon ay dhigto.
Baraha ay bulshada ku kulmaan ee internetka waxaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay qabsaday hadalhayn ka dhalatay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika AMISOM oo kasoo jeeda dalalka Jabuuti iyo Etoobiya oo la geeyay deegaanadii Ahlu Sunna ay kala wareegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa deegaankaas la geeyey ku dhowaad 1000 askari oo ka mid a ciidamada qaranka, boqolaal kalena hore ayay ugu sugnaayeen deegaanka. Haddii uu soo dhammaaday waayaha maamulkii Ahlu Sunna, ma waxaa halkaasi ku dhammaaday midnimo la'aanta Galmudug? Galmudug miyay cagta saartay waddadii guusha iyo barwaaqada, mise weli waxaa ku horgudban caqabado kale oo dib u dhigi kara midnimada Galmudug oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay dad badan ay raadinayeen? Cabdulaahi Nuur Xaashi oo ah khabiir amniga, sidoo kalena ka warhaya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ayaa su-aalahaas iiga jawaabay.
Ahlu Sunno waa culimo gobolka caanka ah, in badanna jiray, laakiin waxaa keliya oo u dhexeeya waayadii dambe way hubaysnaayeen. Haddana ciidamadii iyo madaxdii iyo dhammaantood waxay ku biireen dowladda. Waa mustaqbalka Galmudug dadka sii sugi doona ama sii qaadi doona. Waxaa keliya oo isbedelaya waa xaggii urur ahaanta uun oo meesha haysan jira ayaa dowliga Galmudug oo dhammaystiran noqday. Waa waa cusub oo Galmudug u baryay iyo didilo cusub iyo rajo cusub oo hor leh oo Galmudug usoo mataqaanaa, waa cusub oo Galmudug baryay, rajo cusub.
Codkaasi waxa uu u dambeeyey warbixintii Xuseen Cabdulle Maxamed. Ammaanka magaalada Dhuusamareeb ayaa aada loo adkeeyey, iyadoona howlgalladii ugu cuslaa lagu soo waramayay in maanta magaaladaasi ay ka socdaan. Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa warkan Dhuusamareeb inooga soo dira.
Ciidamo isugu jira nabad sugidda booliis ayaa dhowrkii beri ee u dambeysay waxay Dhuusamareeba ka wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasi oo ka samaynaya xaafadaha magaalada Dhuusamareeb ayaa ka kooban tahay. Ciidamada ayaa baaraya gaadiidka ay wataan shacabka ku sugan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Ciidamada ayaana si gaar ah u bartilmaameydsanaya gaadiid kale muraayadaha madow ee beensalka ah, kuwaasi oo ka fiiqaya. Howlaha lagu xaqiijinayo amniga magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay ku soo aadayaan maalinta berri ah oo ku beegan 4ta bisha Sebteembar uu furmi doono shirka dib heshiisiinta beelaha dega Galmudug. Ergooyinkii ka qaybageli lahaayna dhammaan ayaa soo xaadireen, waxaana magaalada Dhuusamareeb ku sugan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo la filayo in berri uu furo shirka dib heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Kooxda Macawiisley ayaa gobolka Hiiraan waxa ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo haya.
Wararka naga soo gaaraya degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in kooxda Macawiisley ee ka dagaalanta gobolka Hiiraan ee duleedka degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ay ku dileen sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Buulo Barde, Cabdicasiis Duurow, oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in Macawiisley ay dileen sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka warbixiyey weerar dagaalamayaasha Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen degmada Buulo Barde ee gobolkaas.
Maalin kastay ugaartaan Macawiisley dilka nimanka qawaarijiinta nabadiidka. Marka arrintaas waa sax, waa jirta. Waa tuulooyinka magaalada ka fog xoogaa. Marka arrintaas iyada waa sax, raggaasna waa shaqadooda had habeen buu waa kaloo maayaan inay nabadiidka waddanka saaraan bay u shaqeeyaan. Wali horta weerar afkaa bartay, laakiin nin inta 4 kilomitr soo istaaga xabado soo tuuro, laba nin ku socda oo iska sii orda, annagu dagaal ma dhihi karno. Wax dagaaloo meeshaan ka dhacay hadda aan sheegi karno ma jira. Xabadahaas way dhexeen, laakiin meel fogay kasoo tuureen. Xabada caadi, qor caadi ka dhacay ahayn haka, waana iska sii carareen. Waa shaqadooda. Marka intaa in la sheeg sheegun bay rabaan, wax macno ay leedahay malaha.
Dhowr jeer oo hore kooxda Macawiisley iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan.
Ciidamada ammaanka ayaa baaritaano dad lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen waddada isku xirta Muqdisho iyo deegaanka Siinka Dheer. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkaan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo shalay uu qarax ismidaamin iyo weerar toos uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgoye ee magaalada Muqdisho, ayaa maanta ciidamada ammaanka waxay baaritaano ka sameeyeen inta u dhexaysa deegaanka Ceelasha Biyaha iyo Ex Control Afgooye. Ciidamada ammaanka ayaa waxay baaritaano ku sameynayeen gaadiidka iyo dadka shacabka ah. Sidoo kale waxay baaritaano ku sameynayeen kaamamka ku yaala inta u dhexaysa Ex Control Afgooye deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dadka deegaanka oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey baaritaanada ay maanta ka sameeyeen ciidamada ammaanka deegaanka Siinka Dheer ee duleedka magaalada Muqdisho, isagoona sheegay in baaritaanada lagu soo qabtay qaar ka mid a dadka deegaanka.
Amniga oo ahaa laamiga oo socda oo shalay qarax dhacay saaka amnigiisa waxaa laga sugayay Moodow, Tabeelaha ilaa Siinka Dheer amnigaa lagu xaqiijiyay. Dadka saakay waa si fiican amnigooda loo sugayay, gaadiidka xataa waxyar oo hakad galay. Alxamdulilah, hadda okay waa xaaladda 100% mare. Maya, sida kaamamka oo kale, guryahoo kale, gaadiidka oo kale ay baarayeen saaka. Saaka horta waxaa yaraa ganacsiga xirnaay hadda, laakiin dibaa loo furay, aad iyo aadina wada shaqeyhayaan. Horta aniga ciidan miihi, laakiin dadka iga qabaa waa arkayay, laakiin meel uu sii wadaan meel kale ka aniga kalama aqaan. Maya, hadda wuu istaagay, ciidamada amniga way sugayaan, meel walbana way taataagan ilaa wiil, laakiin kama dhamaanin muxuu ahay shaqadoodii.
Baaritaanadan ay maanta ka sameeyeen ciidamada ammaanka Ex Control Afgooye deegaanka Siinka Dheer ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen laba qarax oo ay ciidamada ammaanka ay sheegeen inay ka hortageen.
Ganacsigii Soomaalida ee magaalada Johannesburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa maanta gebi ahaanba xiran kadib cabsi soo wajahday Soomaalida. Koonfur Afrika waxaa ka socda boob loo geysanayo hantida Soomaalida ay halkaasi ku leeyihiin. Wariyii Sharmaaka Nuur ayaa warkan inoo soo diray.
Cabsi xoog leh ayaa maanta waxay ka jirtaa magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, kadib cabsi laga qabo kooxda maafida burcada Koonfur Afrikaanka oo wada abaabul ay ku doonayaan in ay rabshado iyo boob ka bilaabaan magaalo xeebeedka Cape Town. Wadooyinka waaweyn ee soo gala magaalada ayaa maanta waxaa lagu arkayaa gawaarida qafilan booliska iyo ciidamo aada u tiro badan. Waxaa sidoo kale Ciidamada rabshadaha ka hortaga lasoo dhooway wadooyinka gala tareenka, iyadoo laga cabsi qabo in ay tareenka ku yimaadaan kooxahaasi burcadda ahi. Magaalada Cape Town ayaa ah halka ay ku badan yihiin dadka caddaanka ahi, waxaana ammaanka magaalada gacanta ku haya ciidan ay asaaseen qowmiyadaas caddaanka ahi si ammaanka magaalada ay gacan ugu qabtaan, ciidankaas oo loo yaqaan CTICC. Docda kale, waxaa gabay ahaanba xiran ganacsiga magaalada Johannesburg oo ay hareeyeen boob iyo rabshado baasan shalay ilaa iyo tan iyo xalay. Deganaasho aan caga badan ku taagnayn ayaa ka jirta magaaladaasi, iyadoo ay magaaladu ay dhex wareegaan oo keliya ciidamada rabshadaha ka hortaga. Inta la xaqiijiyey, dukaamo fara badan oo ay Soomaalida leedahay ayaa lagu boobay rabshadaasi ka dhacay Johannesburg, balse ma jiraan wax khasaare nafeed oo ilaa iminka lasoo wariyey. Sharmaake Nuur, KNN, South Africa.
Ciidamada nabad sugidda Galmudug qaybtooda Cadaado ayaa dhigay dibadbax la sheegay in ay kaga cabanayeen mushaar la-aan in muddo ah haysatay. Yonis Duraan Cali ayaa warkaan inoo sii faahfaahinaya.
Magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegayaan maanta magaalada ay banaanbax cabasho ay ka dhigeen ciidamada hay-adda nabad sugidda, gaar ahaan kuwa federaalka ee ka howlgala magaaladaasi. Ciidamadan maanta dibadbaxay ayaa cabasho ka ah dhowr arrin oo ay ka mid tahay in iyaga oo muddo ka howlgeliyay Galmudug aysan helin muddo 9 bil ah wax mishaar ah. Sidoo kale ciidamadan ayaa sheegay inaysan helin wax dalacaad ah haddii ay yihiin ciidamada nabad sugidda Galmudug, gaar ahaan kuwa federaalka ee ka howlgala Cadaado oo mar xanuun ku meel gaara u ahayd maamulka Galmudug. Ciidamadan maanta dibadbaxa cabashada ka dhigay Cadaado ayaa madaxda ugu sarreysa dalka sida madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ka dalbaday in ay wax ka qabtaan cabashadooda.
Waxaan ka hadlaynaa 150 baan qaadan jirnay mushaara, way naga maqan tahay, laakiin waxaan ka hadlaynaa ma ahan 150. 9 bilood hore bilaa mushaar aan soo marray. Annagu 5 sano, 6 sano, 4 sano intaba rag shaqaynayay baan nahay. Waxaan ka cabanaynaa waa waxa noocaasa, 150-kii oo keliya maaha. Annagoo ku shaqaynayna qor aan leenahay, annagoo ku shaqaynayna kii dhaawacmaa gurigoodii inuu iska soo daaweeyo, markuu soo raystana yimaado, annagoo duruufaada ku soo shaqaynay.
Waxaan markaa codsanaynaa, annagu horeyna waa u soo halgannay, haddana waa sii halgami doonnaa. Dhammaan madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya qaybaheeda kala duwan oo ugu sarreeya madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan cid kasta oo ka danqanahaya duruufahaas aan soo sheegnay in ay arrintaa la darsaan, in aysan gadaal ka joogsan waxa ka socda gobollada Galmudug qaybteeda waxaa la yidhaahdo hay'adda nabad sugidda.
Nabad sugid waxaan nahay dalka iyo dadkooda iyo calankooda daafaca, kuwa diidda nabadoo dadka kala diraayana oo adeega duul kala dawow naba dhex taalle doobadan gooyiyo dabin baan isugu daray. Daacadaan nahay dalalkaa shisheeye uba dhoofna dabadee, shacabkeennan daaliya ciiddeennan daabiya calankaan difaacnaa.
Magaalada Cadaado ayaa waxaa tiro dhowr jeera ku soo noqnoqday cabashada ciidamada ka howlgala magaalada ay ka cabanayaan xaquuqaadkii ay xaqa u lahaayeen.
Weli waxaad dhegaysanaysaan wararka Raadiyo Kulmiye. Qodobo kale ayaa weli inoo soo socda.
Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay in aysan marna wadahadal ka geli doonin maqaamka ismaamulka Hong Kong ee ka mid ahaanshiyaha maamulka Shiinaha. Beijing marna ma aqbali doonto iskuday walba oo lagu doonayo in wax loogu dhimo maqaamka Hong Kong, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed laga soo saaray xafiiska Shiinaha uu ku leeyahay dalka Hong Kong. Afhayeenka dowladda dhexe ee Shiinaha ayaa warfidiyeenada u sheegay in dowladda dhexe ay kalsooni ku qabto in xukuumadda Hong Kong ay leedahay rabitaan iyo awood lagu dhammayn karo qalalaasaha halkaasi ka taagan. Iyadoo rabshadaha Hong Kong ay galeen toddobaadkii 14aad ayaa haddana dadka dibadbaxyada dhigaya weli waxa ay dalbanayaan maamul dimuqraadi ah. Dibadbaxayaasha ayaa sidoo kale dalbanaya in ay iscasisho haweeneyda hogaamiso maamulkaasi iyo in baaritaano madax bannaan lagu sameeyo tacdiyo ay sheegeen in ay u geysteen booliska Hong Kong. Shalayna hogaamiyaha Hong Kong ayaa beenisay in Shiinaha ay ka diideen codsi iscasilaad ah oo ay u gudbisay.
Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Cimraan Khan ayaa sheegay in dowladdiisa aysan marnaba weerar milatari la geli doonin dhigeeda dalka Hindiya, iyadoo ay sii kordhaysaa cabsida ku aadan in labada dal ee koonfurta Eshiya ku wada yaalla uu dhex maro weerar dhanka nukleerka ah. Ayaa ra-iisul wasaare Khan waxa uu sheegay in waqti xaadirkan aysan dhankooda diyaar u ahayn dagaal.
Waxaan nahay laba dal oo ku yaala, waxaan nahay laba dal oo ku hubeysan nukleerka. Hadday xiisadeenna sii kororto, waxa ay khatar ku tahay dunida oo idil, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Khan. Hadalka ra-iisul wasaaraha Bakistan ayaa waxaa horay u baahiyey wakaaladda wararka ee Reuters, isagoo ballan qaaday in aysan marnaba adeegsan doonin hub nukleer ah. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan ayaa sheegay in Bakistan aysan bedeli doonin qorshaheeda ah in ay isku difaacdo hubkeeda nukleerka ah. Xiisadaha u dhexeeya labada dal ee dariska ah ee Bakistan iyo Hindiya ayaa marar badan waxa ay keeneen in ay isku dhacaan, waxa ayna sare usii kacday kadib markii dowladda Hindiya ay maqaamkii gaarka ahaa ay ka qaaday gobolka muslimiintu ay ku badan yihiin ee Kashmiir.
Warkii duhur dhegeystayaal oo aad kala socoteen Raadiyo Kulmiye waa inaga intaa. Waxaa inaga xasuusinay ciddii isago warkaani warar wixii caalamka kusoo siyaada inay si sahlan uga baari karaan barteena internetka ee radiokulmiye.com.